Madasha Owlan Somali Chapter oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Owlan ayaa waxaa ka mid ah waxyaabihii loo aasaasay haweenka ku nool qaaradda Afrika inay ku yeeshaan xiriirkaasi oo lagu muujinayo nabadgelyada qaaradda iyo sidoo kale isdhexgalka haweenka qaaradda Afrika. Waxaana munaasabadan ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshadii kasoo qayb gashay madashan iyo sidoo kale guddoomiyaha madasha Owlan Somali Chapter, Marwe Zahra Maxamed Axmed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta cawada Nairobi aan ka tahay meesha aan ka bilowno East Africa AWLAN waxa la yiraahdo inaan u sheegno chapterka. Wax kale ma ahan, AWLAN saad maqasheen waxaa as-aastay Ellen Johnson, naag la yiraahdo Liberia. Baahida keentar waxay ahayd haweenka Soomaali maana Africa oo dhan waa beeraley iyo xoololey. 2007-dii waxay marka dhaheen, waxaan rabnaa meel noo gooni ah oo African Union ka tirsan, UN-kana ka tirsan, laakiin inay haweenka Africa leeyihiin chapter kastaba. Chapteradan markaa soo bilowday waxay ahayd weli uma bislaanin gabdhihii Africa. Marka markay soo gaartay 30 aan annaga la soconnay, marka 35 aan noqonnay hadda chapterka 35aad. Africana waa 55 wadan saa taqaaniin. Waxa u badan francophone waay. Francophonekan dadkan ayna waxay ku fiican yihiin waxay tahay waa dad wax bartay. Adiga calaa kulli xaal gabdhihii waxay keeneen marka inay African Union tagaan. Hadda waxay ku fiican yihiin waxay tahay ayagaa u badan dadka madaxda ka ah ama African Union ama UN-ka ayagaa ka mid ah.
Markaan kasoo gudbo, runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahay inaan madashaan ku sugnaado. AWLAN Somali Chapter runtii waxay ahayd howlaha hortabinta u leh wasaaradda haweenka muddo dheer in la sameeyo, sababtoo ah AWLAN sideedaba waxaa loo aasaasay haweenka ku nool qaaradda Afrika inay ku yeeshaan xiriir kaasoo runtii lagu xoojinayo nabadgelyada qaaradda, sidoo kale isdhexgal haweenka Afrika. Runtii wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa dhibaatooyinka aan qabno kuwa la mid ah qabo. Waxaana jiray runtii gabdhaha baarlamaanka inay hadda sameeyeen safaro waxbarasho oo lagu aaday dalka Nigeria iyo dalal kaloo badan oo Rwanda ay ka mid tahay.
Ka muxuu ahay, waxaan taageero u nahay oon ku leenahay inay ku guulaysato haddii Ilaahay idmo Sahro. Maama Sahro, waan kugu soo dhoweynay maadaama aad muxuu ahay noo noqotay gabadhii Afrika noo matalaysay awda. Marka waxaan leeyahay, walaashay, ku soo dhowaaw, maadaama intaana qof ay ku soo dhoweysay, waxay la mid tahay Soomaali oo dhan oo ku soo dhoweysay.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo barnaamijkan oon aas-aaskiisii, doorashadiisii, caleemasaarkiisii oon teendhadii madaxweynayaasha lagu doortay aan marwada iyo wasiiru dowlihii haweenka iyo Zahra oon caleemasaarayn aan kala qayb galay. Awalna aan korjoogto ka ahaa doorashadii xaqa iyo xalaasha ku dhacday, Ilaahay intuu u qorana ay ku soo baxeen.
Maxamed Kaafi Adam Shaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.